Afhayeenka Kataa'ibul Qasaam, ninka la yidhaahdo Abuu Cubayda, ayaa war cajiiba sii daayay goor dhoweyd. Haddaba Abuu Cubayda wuxuu sheegay in aan weli la helin halka uu ku dambeeyey askarigii Yahuudiga ee Maraykanka ahaa ee la yidhaahdo Alexander, ee dhowaan Abuu Cubayda uu sheegay in xiriirkii la waayey qoladii haysay askarigaas iyo laba kale oo maxaabiisa. Abuu Cubayda wuxuu sheegay inay muqaawamadu tageen halkii duqayntu ka dhacday, burburka hoostiisana ay ka soo heleen keliya ninkii mushrifka ahaa ee shahiiday ama ninkii ilaalinayay shaqada mas-uuliyadda raggan ilaaliskooda hayay oo halkaa duqaynta ku dhintay. Laakiin wuxuu sheegay weli inaanayba hayn jaan iyo cirib halka uu dhigay ninka la yidhaahdo Alexander, ninkii Yahuudiga ahaa ee halkaa lagu waardiyeynayay oo markaa diyaaradaha Israa'iil ay ku duqeeyeen. Waxa uu sheegay inay iyagu dhankooda maxaabiistu ay aada ula dhaqmaan, laakiin Israa'iil dhankeeda aanay waxba kala jeclayn oo markaa ay waxay doonto ku garaacayso Gaza, maxaabiista meeshay joogtay iyo meeshaynay joogin ay sidaa ku garaacayaan. Haddaba hadalka Abuu Cubayda ayaa mar kale wuxuu ka sii nixiyey dadkii eheladoodii ay ku xirnaayeen Gaza, oo iyagu maanta mudaaharaadyo isku ballansaday ka dhigayay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, oo markaa ay kaga soo horjeedaan dagaalka Gaza kuna dalbanayaan in dadkaa la sii daayo. Markii hadalka Abuu Cubayda wuxuu ku soo beegmay xilligii banaanbaxa abaabulkiisa uu xoog u socday. Dadkii markaa shidaal ayuu ku sii shubay Abuu Cubayda laleeyahay, wuu sii dhaqaajiyey xanaaqii iyo caradii ay ka qaadeen hawshaa ayay ku sii socdeen, iyagoo Netanyahu ku qaylinaya inaanu doonayn in maxaabiista la badbaadiyo. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena galabnimo aynu ku faahfaahinayna wuxuu yahay, saaka aroortii dagaal aada u qaraar ayaa wuxuu ka dhacay bariga magaalada Gaza. Ciidanka Israa'iil waxay sheegteen shan ka mid a ciidankooda oo qaar ay dhaawacoodu halis yahay ama ay dhaawacmeen shantoodaba oo qaar dhaawacoodu halis yahay in markaa laga soo qaaday Gaza oo markaa loola soo cararay cisbitaallada. Laakiin dadka halkaa ku sugan iyo muqaawamadu waxay leeyihiin khasaaruhu intaa wuu ka badan yahay. Dagaalka waxa uu ka bilowday markii taangi ka mid ah ciidanka Israa'iil uu dul maray miinada la yidhaahdo Shawaad. Markii kuwii kale ay maageen iyaguna ka joogsada ayaa mar qura afarta dhinac waxaa qabsaday qoriga la yidhaahdo Alyaasiin oo ka dhex baxay taangigii. Marka waxay yidhahdeen khasaaruhu intaa wuu ka badan yahay, shan dhaawaca oo qaar dhaawacoodu halis yahay keliya maahan yidhahdeen. Meesha waxa aynu ku gubnay oo aan ku baabi'nay intaa way ka badan tahay. Haddaba warar kale oo Cibriga gudahooda laga soo xiganayo ayaa waxay leeyihiin sargaal ayaa dhintay, shanna way dhaawacmeen. U fiirsada laba waroo kala duwan. Mar waxay yidhahdeen shan ayaa dhaawacantay, qaar dhaawacoodu culus yahay. Haddana mar kale waxay leeyihiin sargaal ayaa dhintay, shanna way dhaawacmeen. Marka dagaalkaasu alcumuum halkaas ayuu maray, inkastoo tafaasiisha muqaawamada warka ay kasoo saarayso dagaalka uu dhiman yahay. Waa arki doonaa wixii warara iyo video ah ee arrimaha ay kasoo saari doonaan, kollay waa arki doonaa. Qodobka halkaas ayaanu kaga gudbaynaa. Sheekada waxaynu u gudbaynaa magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Waxaa ka furmay kulanka aadka loo sugayay ee looga hadlayay arrinta nuclearka Iiraan ee dhex marayay Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba telefishinka Iiraan ayaa wuxuu beeniyey warar laysla dhex marayay durbaba oo qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedku ay faafinayeen. Warkaasi muxuu ahaa? Markii shirka uu fulmay in yar kadib, 15 daqiiqo ayaa waxaa joojiyey shirka wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabbaas Caraaqji. Caraaqji waxaa lagu sheegay 15-ka daqiiqo inuu u joojiyey shirka in Maraykanku ay la yimaadeen waxaan ahayn wixii laga hadlayey oo macnaha ay ku soo talagaleen Iiraaniyiinta oo ahaa nuclearkoodii wuxooda in laga hadlayo, laakiin afaaro kale uu la yimid ninka la yidhaha Witkoff.
Haddaba kulankana wuxuu ka dhacayaa leeyahay xarunta safaaradda Cumaan ayaa la geeyey, halkaasuu ka dhacay. Cismaanna isaga kala dab qaadaysa. Haddaba telefishinka Iiraan warkaa waa beeniyey. Wuxuu sheegay wax ka jira ma jiraan in 15 daqiiqo wasiirka arrimaha dibadda uu u joojiyey arrimo ay Maraykanka la yimaadeen. Waxaas waa been. Markii aan la xiriirnuu yidhi ergada ka qaybgalaysa wadahadalka ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibaddu, waxay noo sheegeen sax waaye, 15 daqiiqo waa la joojiyey kulanka, laakiin waxaa loo joojiyey xilligii salaada ayaa la soo gaaray, xilligii salaada duhur ayaa la soo gaaray, sidaa daraaddeed ayaynu u joojinay yidhaahdeen. Laakiin wax kale warkan reer galbeedka waxa kan faafinayaan wax ka jira ma jiraan. Annagu qorsheennu wuu cad yahay, miisku saaran yahay, wuxuu yahay in laga wada hadlo arrinta nuclearka, si dhaba looga wada hadlo nuclearka iyo hawshiisa iyo gobolka Bariga Dhexe iyo waxyaabahaas, inuusan nuclear dambe yeelan iyo waxyaabahaasaa laga hadlaynaan. Laakiin 15-kaa daqiiqo oo dhanka kale loo leexiyo wax ka jira ma jiraan. Waa tahay, war goordhow soo dhacay ayaa intaanu barnaamijka ku jirnay wuxuu sheegayaa in ay soo gabagaboobeen wadahadaladii ka socday magaalada Roma, safaaradda Cumaan, ee u dhexeeyay wafdigii Maraykanka iyo Iiraan. Dhanka Iiraaniyiintu waxay sheegeen wadahadallo wax ku oola inay ahaayeen, inkastoo tafaasiil badan aan halkaa laga soo saarin. Waxaana sheegeen kulanka saddexaad in la qaban doono toddobaadka soo socda, inkastoo aan la sheegin halka lagu qabanayo. Waxaa sidoo kale la sheegayay ama telefishinka Iiraan uu soo bandhigay sawirada wafdigii Iiraan oo kasii baxaya safaaradda Cumaan, sheegayna in markaa wadahadalladu ay natiijo wanaagsan ahaayeen. Maraykanka weli warar kama soo bixin. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa arrin ku saabsan Suuriya. Suuriya, Axmed Asharac madaxweynaha ayaa qaabilay wafdi ka socda Koongareeska Maraykanka ee Suuriya, xilli wasaaradda arrimaha dibaddu ay leedahay Suuriya waxaa ka dhici doona weeraro argagixiso, yaan laysku tegin, inta joogtaha ka cararto. Wafdigan Maraykankana way joogaan, xalay xataa meeshay joogeen. Sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan ayaanu qeybta dambe ku faahfaahinayna Suuriya arrimaheeda. Haddaba wafdi Maraykana oo shalay gaaray magaalada Dimishiq ayaa shalaytu waxay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda. Maantana oo Sabti ah waxay la kulmeen madaxweyne Axmed Asharaac, madaxweynaha waddanka Suuriya. Kulankaas waxaa looga hadlayay arrimo ku saabsan cilaaqaadka ama xiriirka Maraykanka iyo Suuriya, inkastoo tafaasiil badan aan laga soo saarin. Laakiin waxyaabaha la yaabka leh oo barnaamijkaygii horena aan ku sheegay, kan hadda oo meesha yaalla oo weli laga doodaya, waxay tahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka waxay yidhaahdeen lama tegi karo Suuriya, dadka Maraykanka waa u digaynaa, inta joogtana isaga baxeen, weeraro oo laga yaabay lagu hoobtaa dhici doona. Iyadoo saasay tahay wafdi Maraykana soo direen. Xalay waa hoydeen, aawo weeraradii? Maanta way joogaan, Axmed Sharac ee la kulmeen. Haye, oo maxay ka wadaan marka? Lama yaqaano. Waxyaabaha kaloo la yaab kale waxaa ka mid ah safaaradda Maraykanka ee Dimishiq boggeeda ayaa lagu soo qoray iyadana weerarada inay dhacayaan. Safaaraddan maba furnaba, muqlaq waaye, way xiran tahay. Waxay u shaqaysaa un in Twitterkay wax kusoo qortaa, safaaradda Suuriya ee maaragtay Dimishiq waxaas isa soo qortaa. Laakiin 2012-kii la xirayba safaaradda, maba ka shaqayso, wax qunsuliyadoo ka shaqeeya male. Sanadkaas sida loo xiray Maraykan uga tegay meesha waaye. Laakiin safaaraddii iyadoo waxay joogtaa Twitterka wax kusoo qorta.